Qaraxa dowladda ka shaqaysay, sirdoonka ka shaqeeyey, qaranka ka shaqeeyey, Xasan Sheekhaa ka shaqeeyey.
Waa maxay soo meesha laga soo abaabulay?
Wixii
Qaraxyada laga soo abaabulay soo Hargeysa, Burcama.
Markuu Xijaariya naga baxay kooxdiisii iyo xagga wixii dhammaan la qarxin jiray Laascaano isku tagay. Horta moogta, Axmedow, wax alla wixii Xamar qarxin jiray Inay isku arkeen.
Meesha laga soo abaabulay, firi. Laascaano, firi, qof Laascaano dadka laguma gafa. Dhegeyso, Cabdiqaadir, ilbaxnimo.
Axmed, Axmed, Axmed.
Qof caawa Dhulbaanta oo Soomaaliya.
Maxaa u gafaysaa dadka kale ayaga? Soomaaliya maxaa u gafaysaa?
Ninku nin rageedsanaa habar markay dhali weydo aleelo aleelo ayay ku waalataa. Raggani maanta waxay marayaan heer ay isku diraan, heer ay isku diraan, misena dab ay ku kala dhex shidaan dadkay dabka intaas dhan ku kala soo dhex shidayeen 30 sano iyo haddaysan ka badnaynba ee Hawiye iyo Isaaq. Maanta ninkaasi wuxuu taagan yahay waa weriyaan ahay buu taagan yahay. Ninku waraysanayaana waa nin Hawiya. Taariikh xumada waxaan is idhi awogii buu ka dhaxlay. Wallaahi waa kow, waa qofkii koobaad ee wariyeyntu sheegtay ninku waraysanayay uu muud saaro, uu muud geliyo, idhahdo nagaba aamusba hadalkiisa markuu u dulqaadan kari waayey macnaha ee xaqiiqada ah. Salaamaad min kulli aafaa. Waa raggani wallaahi waa jabeen, si kasta waa u jabeen barya culustani. Waayahay, fadlan muuqaalkan intaan u gudagelin like saar isugu gaaro saaxiiba adiga oo kalaa kanaalka dadka cusubtana subscribe saar. Waayahay, raggani waxay ka soo raadsadeen Laascaanood inay ku nafisaan. Miidiyii laga soo saaray khawaariijtoodii marka laga soo saaray ayaa khawaariijtii marka laga soo saaray xaggaa iyo maaragtay Muqdisho iyo aaggii ay ku hareereysnaayeenba ee dabadaa rasaas loo hayo in la maayo maanta, insha Allah biidnillahi kariimna sanadkan gudihiisa waa lagu soo khaarajinayaa. Si kasta iyiin xabad ka noolaan mayso, khawaariij dambena ku maqli maysaan, qarax bay Muqdisho ka rideen insha Allah. Haddaba argagixisadii halkaa laga soo eriyay ay ku beeri rabeen ay nafiska usoo raadsatay Laascaanood, futo dhiigle iyaguna ka furteen. Hees baa waxay odhan jirtay: hasha labada gebi jecel, laba geed, laba geed dhexdood buu waraabuhu ku gowracaa. Haddaba bartaas ay raggani taagan yihiin. Xaggaana gebigaana waa laga soo eryaday, gebigan ay nafiska usoo doonteenna futo dhiigle unbay maalin kasta kasoo furtaanay biif ay kasoo siiyaan. Wax meesha haddaba Laascaanood lagu leeyahay xorayn fara badan baa ka socota, xorayn la xoraysanayo dhulkaasi oy khawaariij xoraysanayso iyo xorayn kaloo iyaduna xataa gabdhihii garoobada ahaa meesha waa lagu xoraynaya xataa, oo iyaguna jabhad bay samaysteen baan is yidhi. Bal gabadhan waxay taagan tahay gabdhihii garoobada ahaa ayaabaa lacagtooda ay qaali Laascaanood ka noqotayba. Bayna dhegeyso.
War gabdhaha iyagii daaya, garoobada iyagiibaa kor qiimahoodii u kacay oo lagu raadinayaa maxay 200 oo halaad in laga bixiyo.
Meesha haddaba waxa meesha garoobaa lagu xoreynayaa, khawaariijna intay guryihii xoreysatay bay gawaadhidana guryihii ku wareejiyeen, sida sawiraanteedii ka muuqda oy futada ay kula jiraan guryaha oo halkaa screenka ninka weyn ay ku dhuuqayaan. Markaasay miidiyahana butuubataa iyo faan iyo baroor isbarbar yaacaya ay ku hayaan. Heer maantana waxay marayaan ay Hawiyihii boo fahmay shaxdoodii ay xoog indhagelis ay kaga dhaadhiciyaan.
Wixii Xamar qarxin jiray Inay isku arkeen.
Meesha laga soo abaabulaa, firi. Laascaano, firi, qof Laascaano dadka laguma gafa. Dhegeyso, Cabdiqaadir, ilbaxnimo.
Axmed, Axmed, Axmed.
Qof caawa Dhulbaanta oo Soomaaliya.
Maxaa u gafaysaa dadka kale ayaga? Soomaaliya maxaa u gafaysaa? Soo dad maaha.
War walaal, ila hadal horta, ila hadal, Cabdiqaadir, in adayg lama rabo.
Haye.
Ha qarxdo, ha baabaado. Waxaan kaa rabaa Dhulbaanta iska dhaaf, qof Daarood ma ku haysaa? Adaa ku weydiinaya. Ha qaraxdo, ha gubato, ha baabaado, qof oo Daarooda.
War hal qof oo iska yiri, hal qof anaha ii qiimeynin.
War walaal, gacan horta dhegeysa, ii qiimeyn maaya, firi.
Ukaadi mama dhegaysanaya xataa. Ma waxaad aragtay qof weriye ah nin qof waraysanaya oo qofkii uusan hadalkiiba xataa ka dhegaysanaynba? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Macnaha tiisa ayuu rabaa inuu ku socodsiiyo, tiisa ayuu rabaa inuu ku socodsiiyo. Heerkaasay marayaan maanta raggaasi waa la guriyey. Nafis bay waxay usoo raadsadeen Laascaanood ay isleeyihin ku abuura khawaariij. Nafiskay soo raadsadeenna dee halkaa idoon marqaasan bayna joogaan, waxaa qorinba uu ku qaylay futo dhiig laga soo furanaya, wax kasoo faa'idaya male. Xagga imka markuu cararana mid Hawiyo moofo ka dhargay baa futo dhiiglow kasoo furanaya. Wallaahi bay ka tabeen kuuli labada gebiba dhexdooda saasuu nagu meerso, kolna xagga, kolna xagga, kolna xagga, kolna xagga, xaggaa warka kasoo qaad, xagga kasoo qaad, xagga kasoo qaad, dab halkaa kasoo qaad, halkan ku ololi, halkaa kasoo qaad, haddana halkaa kule ka ololi. Ma jirta ade guryahaaga laa dabkaaga iyo khawaariishahaaga iyo mixnadaada iyo xaasidnimadaada iyo fadarannimadaada orodaadeer isku ololi, adigu adaa isku guban. Wallaahi bilaah intaasaad reeraad isku shidayso ilaa qiyaamiin baa isku soo shidaysay leedahay. Isaaq baa Soomaalinimada ceeb bay Hawiye u sheekeyn jireen. Hawiye waa fahmayba.
Hawiye shaxdii way fahmeen. Soomaalida laydin leeyahay Soomaalida nacab tahay waa maxay bay yidhahdeen. Abo maxaano Soomaali qof ah lay dhaha Soomaalinimuu nacabi see camal waaye, isaga Soomaali maaha miyaa bay taagan yihiin saaxib. Macanfari ba ma Ethiopian ba? In badan waad kusoo shubteen, balse haddayna fahmeen Soomaalinimay nacibiintii fadaradaad la socoteen ee Isaaqow iskiinkii soo didiyey gelin horeba eed Hawiye adintaas dhan kula joogteen waxooda aad ku daaqayseen. Hadda waa fahmeen adeerka Cali, wallaahi billahi waa idinku fahmeen. Oo kuwa aad xoogga rabtaan inaad kaga dhaadhicisaan kiini weriyaha sheeganayay waa kaa raba inuu xoog ugu shubo wuxuu daaroodismka, inuu isagu xoog ugu shubo uu ka dhaadhiciyo. Waa Hargeysa qaraxaagaa lagaga farxaa, qaraxaa lagaga farxaa. Daarada dar markaad iska dhicinayso waa inaad hogaamiye ka dhigato ka ugu xanuunsan reerkaaga ee cilaashka ee waxba laga qorin, ee nooc walba ku hadla, ee ijaafada badan, ee cayada badan, ee aflagaadada badan, ee reeraha saa madaxa iskugu geliya. Kaasaa hogaamiye laga dhigtaa dadka markaa aad la xaajoonayso. Laakiin haddaad qof caafimaad qaba kuwan u keento, wallaahi bay ka tahi oo bilaahi bay ka tahi inay maqlaan. Laakiin kala guriya ee geeska marka ku dhuftaan, geeskaasna ku dhuftaa, ee halkaa marka ku dhufta, halkaa kale ku dhufta, kaasunba iyagu heshiis ahaanaya. Markaa Daarood iyo Isaa heshiis waxay u ahaayeen ilamaa qiyaamihii, wax kale ma aha, waa qabqabtooda intay nala soo doontaanba. Annaguna qabqablayaal kalaan nahay, qawdaasumaa ka soo saarnaa, qawdaasaan iskugu hayno. Marka dambe waan kala baxna oon markaan iska daalno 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 annagaa isdaynaa. Waaba shaqo kale ilan ma yaqaanaan, waa jugyaqaan iyo qaarayaqaan dadkani. Waxa qaareeya bureeya ee dhowdaasun ka saara maaragta ayaabay edab kula joogaan. Hawiyena imaka sheekadaasuu bartay, Hawiyena turubkaa waa fahmay, qawdaasunbuu halkaa kaga soo haynaya, bam halkana bam, dee halkaa dhexdaa ku jira ilaa qiyaamaha. Haddaba Ilaahay baa dhulkiina meel dhexa ka dhigay oo Isaaqii Hawiye u dhexaysiiyey oo intaas dhan kala ilaalinaysa oo u kala fataalaysa. Shaxdiina walaal waa la fahmay, fataalnimadii laydinku fahan, faruudhihiina kusoo noqotay futadiina. Markaa futadiina ayaa idin soo wari doonta maalin dhow, wallaahi bilaahi. Markaa waxaa leeyahay Hawiyow, Ilaahay caqliyadda idiin siyaadiyey, Ilaahay caqliyadda idiin soo celiyey, ha idiin siyaadiyo. Wallaahi bilaahi in badan baan idinku soo sheeganay Isaaq waa ku necab, Isaaq waa sana waa aada lagu hayeeyey. Adeerow gacali, hawiyenimadaada ku eko, abaha Isaaq isaaqiisa iyo Soomaalinimada boos iyo daaroodiisimkabe ku eko waryar. Hawiyenimadaada dhulkaaga hawiyenimo ku dhiso, Ilaahay baa dhulkaa ku siiyey. Ninkan Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ftada u dhaqaaya ee Soomaalinimo adiga kula imanaya waa maxay? Ee kula Soomaalinimo dhul dhimanaya ora soo kaxee, kasoo kaxee dadkaaga Itoobiyaanka ay cagaha u dhaqaayaan iyo ftada Kenyaanka kasoo kaxee oo kasoo xaree. Kuwa markaad kasoo xarayso u imow de Soomaalinimada. Markaa Soomaalinimo nagala hadal. Intaa wixii ka horeeya Soomaalinimo ha nagala hadlin dhaha, Soomaalinimo annaga ha nagala hadlin totally. Annagu Etoobiyaanna fto ma dhaqno, sababtoo idinku dad Etoobiyaan fto u dhaqama tiidin, dad Kenya fto u dhaqama tiidin, dad dalkiisi ku nool baa tiidin oo beentaa Soomaalinimada 30-kaa saneba kasoo dhargaayay laydinku soo akrinayay. Maantana waa taa markay beentaasi aad fahanteen, haddana beentii lasii wado ee madaxa xoog laydinka gelinayo, laydinkaga garaacayo, waar qaado, waad qaadana dee gal way geli maskaxdaada baa maanta lagugu leeyahay. Heerkaadaa maanta markaa isgaarsiiyey. Balse waxaa Ilaahay ugu mahad celinayaa inaad maanta aada wax fahanteen Hawiyow. Si kastay haataba Hawiyow, waxaan aad leedahay in maadan idin leeyahay raggaa haddaad la xaajoonaysaan kiina ugu waalan ee dilaaga ee dhiigyacabka ee laga qoostay iyo gabadha ugu waalan afayana idinka noqoto. Hadday la shiray, hadday shir imanayaan, kuwaasi ha la shiraan, kuwaasaa cadkiina idinka dhicin karaaya. Laakiin dadka caafimaadka qabeed u diraysaan daaya, dadkan waa cilaashiyo, sababtoo ah qof cilaasha qof cilaasha unbaa fahma. Qofku hadduu gaas tacabo, qof gaas tacabo unbaa fahma. Qof caafimaad qabana qof caafimaad fahma, caafimaad qaba ayaa fahma. Marka dadkan maba caafimaad qabaan, maryaha ay beri hore tuurtay way iska sitaan. Wallaahi bilaahi waxaa laala waxay ku sheekeynayaan ilamaa ay qiyaami waxay ka dhigtay Soomaalinimo aan jirin oon halkanba uurkaba ahaynba. Kuwa dee ku digrinaya Isaaq Muuse Juudaan, shalayna Xasan Hurdaaye, Aba Farmaajo, cayayaanku baraha bulshada ku abuuray oo lacagaha ku siinayay baa ilaa maantana Maanta miidhiyaha afka xooglayaasha ahaysaa miidhiyaha wuxuu soo gelinayaana ee laantaa maanta iyadoo iska nabadaysan jifooyinkaasi soo galeen waxaa ku kiciinaa waa iyaga, waxaa faafiyaana waa iyaga. Tiina waa la isku fahmay, miidhiyihiina waa la iskaga dabeyn. Saas markay soo fuqaanba waa laga soo daba fuqaya. Halkana iyagaan u joognaa. Ilaahay bay ka tabaan ku yidhi haddaad soo qaadataan tooshash 8 dhagax la yaalaa, annagana mid 16 baan soo qaadanana. Abti inoo wada ilamaa iyo qiyaamaha intaad saaxi ka keenaysaan. Soomaalinimadii ka dhigtay soomaalinimada dhabta ee xaqda ee xaqiiqda ayaa laydin barayaa, caadaa laydin barayaa soomaalinimada. Waxaad haysateen soomaalinimo maahee, waa dowladii sameeyey, waa laydinka fujinaya, caadaa laydinka soo fujinaya baasha. Amba caadaydu ula guyo daaroodnimiskaas ayadu aqbali ilaan ma aqbali, ilaan indhabeelkiin idinkan meel walba la taagan. Annagu qabaa'il ma rabno, haddana qabaa'il baa ku dagaalamaysaa, haddana qabaa'il baad caynaysaa, haddana qabaa'il baad aflagaadaynaysaa, oo kuwiina ugu afdheer iyo kuwiina maanta waxa ay dad ku xidhan yihiinba wax wax isku keenaya weligay ma arag, wax wax kala eryaaya mooye. Nooceetiin markaa soomaalinimada man dadka in la kala eriyaa mise in laisku keeno? Si kastoo ay ahaataba raggani xaggay ku dambeeyaan waan arki doonaa. Aad iyo aad bay kumaasi dabashaad muuqaalka daawatay. Kaasa inoo ballama bureeya halkaad ku aragtaan.